Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan xilligan idiin haynay. Shacabka reer Agabar iyo xukuumadda Somaliland oo heshiis ku gaadhay xaluhelidda xiisadda ee dhiigu ku daatay ee ka taagnay deegaanka Agabar. Fursadda uu Maraykanku ku leeyahay aqoonsiga Somaliland waa warbixin dheer oo si qoto dheer uga hadlaya ee fursadaha dhinaca aqoonsiga ah ee dowladda Maraykanka ee dhinaca Somaliland oo ay qortay mareegta National Interest. Cadaadiska kordhay ee lagu hayo saxafiyiinta Somaliland tan iyo tii xukuumadda waddan ee xukunka dalka la wareegtay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona, daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa ugu dambeyn heshiis laga gaadhay xiisadii colaadeed iyo ishorimaadkii dhiiga ku daatay ee ka dhacay deegaanka Agabar ee duleedka Hargeysa, taasoo sababtay dhimashada laba qof oo shacab ah iyo kacsanaan dadweynaha. Kulamo qoto dheer oo u dhexeeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Agabar iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland ayaa lagu gaadhay saafgarad ku salaysan dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana ay kala ahaayeen qodobada lagu heshiiyey: 1, in shirkadii keentay dhibaatada ee laga saaro deegaanka si looga fogaado in xiisad kale dib uga dhacdo ee deegaanka. 2, in ciidanka booliska laga saaro degmada Agabar si loo ilaaliyo in kacsanaanta dadweynuhu sii korodho. 3, in xukuumadda ay aqbasho mas-uuliyadda khasaaraha dhacay, iyada oo la filayo inay qaado ee tallaabooyin lagu magdhaweeyo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay dhacdada dhowaan ka dhacday deegaanka. 4, in meydadka dadka dhintay la aasin ilaa la fuliyo dhammaan qodobada lagu heshiiyey. Nambar 5, in nabadgelyada deegaanka Agabar ay si toosa ee uga shaqeeyaan shacabka deegaanka laftiisu, iyagoo doonaya in ciidamo dibadeed ku soo noqon deegaanka ilaa xal buuxa la gaadho. Heshiiskan ayaa u muuqda mid ee salka ku haya soo afjaridda rabshadihii iyo murankii ka dhashay shaqaaqadii dhiiga ku daatay, waxaana la rajeynayaa in xukuumaddu ay dhaqso u fuliso qodobada si loo xoojiyo kalsoonida shacabka Agabar. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa sheegay in xorriyadda saxaafaddu ay si weyn ee hoos ugu dhacday 6da bilood ee ugu horreeyey ee sanadka 2025, ama ka mid ah 7da bilood ee xukuumadda Waddani xilka haysay. Intii u dhexaysay January ilaa June, 15 weriye ayaa la xidhay, waxaana la xidhay hal warbaahin oo gaar loo leeyahay oo ah Universal TV. Ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA waxay sheegtay in xadhigyada intooda badan ay ahaayeen kuwa aan loo marin nidaamka sharciga ah, laguna saleeyey amaro ka yimid guddoomiye goboleedyo amba hay-ado sirdoon. Wariyaasha ayaa lagu bartilmaameysaday warar ay ka diyaariyeen arrimo ay ka mid yihiin khudbado la jarjaray, warbixinno ku saabsan ciidamada, dhaliilo caafimaad iyo eedeymo musuqmaasuq. Tusaalooyinka muhiimka waxaa ka mid ah xadhigga saddex weriye oo ka dhacay Burco 15kii Februari, xadhig isdaba joog ah oo ka dhacay Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn, iyo xadhig sirdoonku kula kacay aasaasaha Xogogaal Miidiya Yuusuf Cabdalle. Sidoo kale weriye Qurbaawi ayaa la garaaxay kadib warbixin uu ka diyaariyey cisbitaalka Tibeyd ee Ceeri Gaabo. Laba kiis oo keliya ayaa si sharci darro ah loo maray, kuwaasi oo lagu xidhay amar maxkamadeed, midkoodna wuxuu ku saabsanaa dhaliil loo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeyn, guddoomiyahii hore ee SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa dalka ka baxay cabsi awgeed, isagoo sheegay in CID da looga yeedhay kadib markii uu faafiyey qoraallo siyaasadeed oo uu ku qoray Facebookiisa. SOLJA waxay ugu baaqday dowladda Somaliland inay joojiso xarigyada sharci darrada ah, ilaalisana xorriyadda saxaafadda sida uu dhigayo dastuurka qaranku. Warbixin dheer oo lagu daabacay mareegta ee National Interest ayaa lagu dooday in dowladda Maraykanku ay hayso fursad istaraatiiji oo taariikhi ah oo ay ku aqoonsan karto Somaliland, iyadoo la tixraacayo ee xasiloonida ay ka muujisay gobolka Geeska Afrika, muhiimadeeda istaraatiijiyadeed ee dhulkeeda iyo danaha dhaqaale iyo amni ee Maraykanku ka heli karo Somaliland. Waxaana ay sheegtay mareegtani in Somaliland ay tahay dowlad jirto oo aan la aqoonsanayn. Somaliland waxay leedahay nidaam dimuqraadiya oo xasiloon, iyadoo si madax bannaan maamusha ciidamo amni, lacag u gaar ah, baasaboor rasmiya iyo doorashooyin xor ah oo kala dambeeyey. Xilligii Siyaad Barre, beesha Isaaq ayaa wajahday tacadiyo ba'an baa layidhi, oo ay ugu dambeyn u istaageen dagaal hubaysan oo keenay in Somaliland ku dhawaaqdo madax bannaanideeda 1991kii. Inkastoo aanay helin aqoonsi caalamiya, haddana Somaliland waxay xiriir gaara la leedahay Dowladaha reer galbeedka sida UK, waxaanay wakiil rasmiya ee ku leedahay Washington DC. Haddaba, maxay Maraykanku uga faa'iideysan karaan aqoonsiga Somaliland? Faa'iido amni iyo ciidan. Somaliland waxay bixin kartaa, baa layidhi, saldhig ciidan oo istaraatiiji ah sida ee garoonka Berbera oo leh runwayga ugu dheer ee ay isticmaali karaan diyaaradaha waaweyn ee ciidamada Maraykanka. Aqoonsiga Somaliland wuxuu Maraykanka siin karaa, baa layidhi, marin u dhow marinbiyoodka Baabal Mandab oo ah marin muhiima oo ganacsi oo adduunka iyo shidaalka ee uu maro, oo 8%na shidaalka caalamka guud ahaan uu maro. Wuxuu hoos u dhigi karaa, baa layidhi, ku tiirsanaanta saldhigga Jabuuti, halkaa Shiinuhu saldhig militari ka dhistay, taasoo khatar ee ku ah, baa layidhi, ammaanka Maraykanka. La dagaalanka argagixisada. Berbera waxay siinaysaa, baa layidhi, Maraykanka meel uu ka howlgalo si loola dagaalamo, baa layidhi, Al-Shabaab iyo ururada kale iyo sidoo kale burcadbadeeda. Xidhiidho oo lala yeeshay, buu yihi, Somaliland wuxuu kordhin karaa howlaha sirdoonka, difaaca iyo kahortaga weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsiga. Dhanka kale, ka hortagka saameynta Shiinaha iyo Ruushka. Ruushka ayaa saldhig ciidan ka helay, baa layidhi, Port Sudan. Shiinuhuna wuxuu si toosa u taageeraa, baa layidhi, weerarada Xuutiga. Aqoonsiga Somaliland wuxuu qeyb ka noqon karaa, baa layidhi, kahortaga iyo ballaarinta xulafada Shiinaha iyo Ruushka ee Afrika. Fursadaha dhaqaale. Somaliland waxaa laga helay calaamado muujinaya inay ku jiraan, baa layidhi, macdano muhiima oo aan la sahamin. Waxaa la sheegaa, baa layidhi, in DFC, US International Development Finance Corporation, ay doonayso maalgashi gudaha Somaliland. Maraykanku wuxuu halkaa ka heli karaa, baa layidhi, fursad uu ku ballaadhiyo silsiladda macdanta muhiimka ah ee hadda uu Shiinuhu hogaaminayo. Fursad istaraatiiji ah oo lagu bedeli karo siyaasadda guud ee Maraykanka ee Bariga Afrika. Qormadan waxay ku talinaysaa in maamulka Trump uu ka faa'iideysto fursadaha in la aqoonsado Somaliland, isagoo bedelaya siyaasadda gurracan ee hore ee loogu waday Soomaaliya oo lagu tiirsanaa dowlad aan xasiloonayn. Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon karaa tallaabo ingiriisinimo leh oo Maraykanku ku xaqiijinayo danihiisa amni iyo dhaqaale iyo midkiisa diblomaasiyadeed. Isku soo wada duubo, maqaalku wuxuu muujinayaa in aqoonsiga Somaliland aanu ahayn keliya arrin anshaxeed, balse uu yahay fursad dhif ah oo Maraykanku ku xoojin karo saameyntiisa gobolka, kunala tartami karo Shiinaha iyo Ruushka, islamarkaana uu helo ee xulufo cusub oo ku kalsoonaan karo. Daawadayaal, tanna waxaan kusoo gabagabeynaynaa warar iyo xogo wixii waqtiga ridahaynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.